Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysa meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xil walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada Doobiya Media iyo M Dobiya. Qodobada idiin wadno dalkeena hooye waxyaabaha ka jira waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Imaam Daahir iyo sidoo kale Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo ku baxay diriirta beelaha walaalaha ee Shabeellaha Dhexe ee ka socoto, islamarkaasina caawa gaaray degmada Raagaceele si halkaasi beelaha ku dagaalamayo xal waara kaga soo gaaraan. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Koonfur Galbeedna waxaa loo furay wadooyinkii magaalada Baydhabo soo galayay ka baxayay kadib hadalkii madaxweynaha oo Shabaabka maqleen. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Anigoo Amusta Maxamed Cali halkan kaga soo jeediyo, balse adigana daawanayo haddii tahay markii kugu horreysay ee janaalkeena YouTube-ka aad dul imaadid aana subscribe-keena soo saarin, fadlan calaamada gudun hortaada subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macmiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebooka ee Mdobiyo haddii aa folowna soo dhihin, fadlan folowna soo dhe ee nagu soo biir, asxaabtaadana usii sheergaray, videogan laag noo saar, aragtidaadana commentiga waa nooga reebi kartaa. Waa tahay sida hordhaca aa ku maqasheen ama aa ku daawateen, waxaa maalmihii lasoo dhaafay degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale deegaano hoostaga ku dagaalamayay beelo walaalo halkaasi wada dego, kuwaasi oo deegaano iska kala gubay, dad badanna iska dilay, kuwana iska dhaawacay. Colaadaasi Shabeellaha Dhexe ka soo cusboonaatay beelaha walaalaha ah ee halkaasi dego ayaa waxaa ku baxay si arrintaasi loo xaliyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale nabadoono ka mid yahay imaamka beesha Mudulood ee Imaam Daahir iyo sidoo kale ugaaska beesha Mudulood. Muqdisho ayay ka amabaxeen habeenkii xalay ahaa, ayagoona gaaray degmada ee Cadale, islamarkaasina maanta halkaasi madaxweynaha iyo sidoo kalena xubnihii kale ee la socday odayaasha dhaqanka ee ka tirsanaa beelaha halkaasi ku dagaalamo iyo sidoo kale madaxweynaha waxa ay maanta ku kulan ku qaateen islamarkaasina masjid weyn ee degmada ahludiinka ah ee Warshiiq ee salaadii Jimcaha ah halkaasi uu madaxweynaha Soomaaliya hadal kooban uu ka jeediyey, islamarkaasina uu sheegay in laga maarmaan tahay in lagu baxo beelaha walaalaha ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhowr jeer dagaaladooda soo laalaabtay, islamarkaasina colaadooda daba dheeraad si loo xaliyo.
Dadka dhiigga daadinaya oo ahalkeenna ah oo qaraabadeenna ay waajib nagu tahay inaan gaarsiino gacmahooda qabanno. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga inuu salaada dukado, zakada bixiyo, kaa cibaado badan yahay, laakiin dhiigga muslimka inuu daadiyo aysan waxba la ahayn. Runtii arrintaas calaamo fiican ma aha, calaamo fiican ma aha. Dhulkan waxaa baraka darrada ugu dhacday oo uu u hagaagi la'yahay, aniga waxaan aaminsanahay dhiigga muslimka oo la daadinayo oo dulmiga lagu daadinayo oo haddana aan ka wada aamusannahay. Waxyaabaha aan soo taabtay aniga waxaa ka mid ah laba qabiiloo isdilaysa oo baadiyaha isku dilaysa oo akhyaarta waaweyneed ay Xamar joogaan oo intay masaajidda ka soo baxaan oo galabtii fadhiistaan tusbax intay qaataan, astaqfirullah astaqfirullah, meeqaa laga dilaa la maanta? Tobanaa la dilay, astaqfirullah astaqfirullah. Annaga meeqaa nagala dilay? Shanaa nagala dilaa la wardooda. Masaa'ib waay, masaa'ib waay.
Balse caawa madaxweynihii Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ayaa waxay gaareen degmada Raagaceelle, islamarkaasina deegaanada hoostago ay ka mid ahaayeen halka lagu dagaalamay, si halkaasi odayaasha dhaqanka la socday dhammaantooda ay u galaan sidii loo joojin lahaa diriirta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer ayay odayaasha dhaqanka beelo walaalaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe wadadego diriirtooda soo xaliyeen, waxaana soo laalaabatay dhowr jeer, islamarkaasina tan ay ugu dambeyso dagaalo ee u dhexeeya beelo walaalaha oo halkaasi wadadego. La taliyaha dhanka warbaahinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xaayow ayaa waxa uu sheegay in aysan wadahadal ku imaanin in wadada ee Baydhabo soo gasho ee ku furmatay wadahadal aysan taasi ahayn, balse ee wadooyinka dhammaan ee soo gala Koonfur Galbeed ee furmeen, islamarkaasina ay yihiin kuwa furan.
Inaan sheego dadka social media iyo muxuu ahaa meelo ha ka gorgoraaw Cabdicasiis iyo dowladda iyo may wada galeena wada hadal iyo Shabaab baaburto saasa laa ka dhihi beentimu weli edaayane umutan edaayane dowladda Koonfur Galbeed inti wal habiyaraata korgortan ku galaana Waana unku galna Al-Shabaab, Shabaab tabartiis iyo weeli baaburto intii hadhida maslaxadiisi dantiisu isku arag. Weli imaan nagaane dowladaha muxuu ahaa saaxiibada unaana oo duqeymo ku jeesidii maxay ahayd arramoogasay oo taasoo yani ha fududayti iyo go-aanka dowladda Koonfur Galbeed markii oo dhabta ee la argay iyo duqeymihii la subi markii la argay, Shabaab dantiis weli ku fahmay inii baabartaas ku dhigo laa walkala wadahadala la galay iyo walaagasa la suubi iyo waxaasoo dhan seeta dheereyskii mucaaradku waljarme.
Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gebagabeynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono idiga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino kulan kale oo xiiso badan.